Ciidanka qaranka Somaliland oo dhoolatus ku sameeyey degmada Boocame. Ciidanka qaranka Somaliland ee fadhiisimada ku leh degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa maanta halkaasi ku sameeyey dhoolatus ciidan, islamarkaana kormeer ku dhex maray gudaha degmadaasi. Ciidanka qaranka oo ka jawaabaya dhaqdhaqaaqyo ay maalmihii u dambeeyey halkaasi ka wadeen maleeshiyaad taabacsan maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay saanadooda ciidan, hubka iyo gaadiidkooda dagaal, taas oo ah fariin loo dirayo Puntland. Ciidamada oo hogaaminayo abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Ibraahim Askar, ayaa sidoo kale la kulmay waxgaradka iyo odayaasha degmada Boocame, kuwaasoo halkaasi ka sheegay inay taabacsan yihiin ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada Puntland u arkaan faragelin iyo daandaansi gardarro ah.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Saaka waa 6dii bishii 11aad, waa subax Axadah. Waxaannu joognaa Boocame, degmada Boocame, oo aannu kormeer shaqa ku soo gaadhnay. Ciidamaha halkan loo degan iyo degaankaoo degaankayagii ah aanu nimi, howlo shaqo aannu u nimi. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana waa lagu barwaaqaysanya, nabadgelyaa ka jirta, wax kaloo siyaadahay ma jiro. Waxaa jira xoogaa yaroo gacmogacmaynahoo qoladan aannu jaarkanah ee Puntland la yidhaahdo ka jirta. Iyagana waxaannu leenahay nabadda cid walba u dani, nabadda ilaashada, nabadda baa cid walba u dana. Nabadgelyaannu idinku baaqaynaa, nabadda ilaashada. Haddaad diiddaan idinka cirka roobka, annaga dhulka waxba nagama yaalin. Inaannu dhimannana waannu oggollahay, laakiin idinku inaad wax dhaqataan baad rabtaan aydaanna dhiman, labadaana layskuma helo. Haddaadna dayn weydaan, gacmagacmaynta naga dayn weydaan, waxaa inoo ballana yoocada. Haddii Ilaah yidhaahdo, yoocadaa inoo ballana, aynu isku arki doonnaa. Waxaannu leenahay gacmagacmaynta naga daayo, deris baynu nahay, derisnimada ilaaliya, aan dhaqanno. Boocame waxaan arkaya niman halkaa maalin loo istaagtaagay oo garoon halkaasoo wiilal tubaya. Madali waa meelbi, madashii waa tan. Ninkii awood hayaa halkan ha yimaado, hayse soo dhex taaga Boocame, ha ka dhex khudbadeeyo ninkii awood hayaa. Dhallinyarada la khaldayana ha laga daayo, waxba kama jiraan. Kuwa aad halkeer taagteene naga kaxayseen annagay meesha noo joogaan, annagay noo joogaan, waana kuwii idinka dhabarka idinka layn lahaa. Waa wiilashayadii, waa shaqaalahayagii, waa askartayadii, annagay noo joogaan, waanuna ku ognahay, waa gaadiidkayagii, halkaasay noo joogaan, annagaa geysanoo ku og. Laakiin waxaan leedahay ha laysnabadgeliyo, nabadgelyada ha la ilaashado. Waxaan kaloo leedahay nimaan waxba qaban karin iyuu hadlin, nimaan waxba qaban karin iyuu hadlin. Halkan aanaa u dhashay, kaadideeda u soo cabbay, waana ku dhimanaya haddii alla yidhaahdo. Cidna u daba fadhiisan maayo, cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Dhegoolow maqal, dhegoolow maqal. Waxaan leedahay sidaasaa inoo ballana, waxaynu isku ognahay khayr iyo nabadgelyo. Reer Boocamana hal baan leedahay, reer Boocamow, talaa idiin taalla. Dalku waa dalka iyagii aannu difaacanaynay, waa dal Somaliland leedahay, dadkuna waa Somaliland, laakiin doco isugu baydhaan idin leedahay, doco isugu baydha baan idin leedahay. Saaka ma filayn in la yidhaahdo wiilal Xasan Ugaasa baabuur intay kaxayseen halkaa la aaday, ma filayn saaka, ma aan filayn, laakiin waa wax iska dhaca. Maamaaxun baan idinku maahmaaya, ileeshiyo dhow ayaa la odhan jiray. Ilowshiiyo dhowa yaa la odhan jiray. Waxaan idin leeyahay dib isugu noqda. Haddaad israaci weydaan, haddaad israacdaanba, halkan annagaa ka talinaya. Haddii la anaa ka talinaya, ama israaca ama kala qubnaada, anaa ka talinaya. Ilaahayna igu abuuray, ilaahayna xilka igu dhiibay, anaa ka talinaya anoo Somaliland. Idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan ku horreynay yay kuu dambeeyaan la odhan, waxaan ku horreynay yay kuu dambayn baa la odhan jiray. Dalkii waa badan yahay, Xasan Ugaasna waa badan yahay, dal badan baa inaga horreeya. Annaga wixii dawladda nagu daaya, wixii beelaa iska difaaca, wixii dawladda Annagaa ku filan, laakiin wixii beelaa miyadaan iskaga filayn? Yaa dowlad annagaa idinkaga filan. Hadday dowlad idin xoog sheegato, annagaa jirin, laakiin wixii shacaba iskaga filaada, nabadgelyadana ilaashada. Nabadgelyaa lagu noolaadaa, lagu dhaqan yahay. Waxaan kaloo sheegayaa labadoogaasna waxaan leeyahay reerka dhibta ka daayo, doc isugu leexda. Intaana waan ku darayaa, labadoogaas reerka iyo iskala jiidin, igama geeyaan naanays, laakiin waxaan leeyahay reerku isku ururin buu u baahan yahay, kala ururin uma baahna. Intaasuna waa kaftan. Cuqaashii waa joogtaa. Waxaan leedahay markaad isdifaacdaan baa lagu difaaci karaa. Markaad adigu isdifaacdo baa lagu difaaci karaa. Mar kasta inaan ku difaaco diyaar baanu ahay, laakiin waddadaan kuu difaaci lahaa ha kaa muuqato, waddadaan kugu difaaci lahaa ha kaa muuqato adiga. Sidaasaa inoo ballana. Saakana sidaa aan u dhex fadhino ka maqnaan mayno. Subax walba waannu joognaa, ciidanka iyagiina waa joogaa, annaguna waa joognaa, kama maqnin. Sidaasaa inoo ballana, ku abshira. Waxaa lay sheegay doorasha inay magaalada imanayso. Soo doorashada geli maysaan, Xasan Ugaasow? Waan ogahay magaalada in lacagi taallo, waan ogahay. Daaya hadalka. Magaalada in lacagi dhex taallo waan ogahay, oo doorashada loo keenay oo furfurka ciidanka iyaga loo keenay, waan ogna. Haddaad wax iska qaban weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya, ballan baan ku qaadaya. Haddaa idinku wax iska qaban weydaan oo isku dhiiran weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya. Hadhowto nin baa nalaga xidhay in askar baa sidan wax yidhi yaan maqlin berito. Wallaahi bilaahi tallaahi dib idinku dhowran maayo foolxumada aad ku dhex jirtaan iyo dhaqanxumada iyo dayacnimada iyo magacdilka iyo sumcadxumada aad la timaadeen. Ma qaadanayo, dib u qaadan maayo. Saaka heestii cabultoo dhan idinku maamaahaya, soo garan maysaan? Ha ku dila Majeerteenu, Xasan Ugaasa kaa digo. Majeerteenu Xasan Ugaasa kaa digo. Dowladiyey wax kuu qaban inta dunidu saa tahay iska sii diglee mooye, nafta darajo kama qaban. Yaa tii baad saaka ku jirtaan. Iscaddeeya, iscaddeeyaanu idin leenayo, xorooba. Haddaydan isxorayn idinku, cid idin xorayn kartaa ma jirto. Wixii idinka awood badan innagaa u joogna, laakiin muuqda. Haddii halkaa doorasho la keeno, sanaaduuq la keeno, tan waxaan ka dhigayaa meelaan dumiyo, waa duminayaa wallaahi. 37 waxaan inaan ku afuufay haddii doorasho la keeno aan maqlo 37 waxaan ahayn wallaan lagu afuufay iyo bille ku abshira. Aan maqlo sanaaduuqba halka la keeno, waa laga codaynaya.
Maba soo geli karto.
Ii daaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wiil wasiira baa halkan wax wadwado, marba xoogaa loo soo dhiibaya, loodhanay baabuur soo kaxay. Shalay xagguu joogay markii lagu muqmadaynayey Garowe dhexdiisa ragga Xasan Ugaas, haldoorkii Xasan Ugaas markii lagu qurbayey, lagu muqmadaynayay, xagguu ku noolaa? Xaguu ku noolaa? Garow wuu joogay. Maantana iyagiiba u wadaa dee waa ayaankiin.
Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Boocame ayaa ka dambeeyey markii Puntland ku hanjabtay dagaal ka dhanax Somaliland oo ciidankeedu la wareegeen degmada Boocame. Boocame oo Garowe u jirta 81 kilomitir ayaa ah degmada keliya ee ku sii hadhsanayd gacanta maamulka Puntland, taasoo iyadana Somaliland ay la wareegtay.